California hadday gubato, annaga maanta zabaan dhiganaynaaba xaflad daraaddeed.
Arrintaas waxay digniinkee u tahay Soomaalida, digniin bay u tahay. Soomaaliya dhibaato iyo baahi baa ka jirta. Xamar maanta dabaqyo dheer baa laga dhisanahayaa, lacagahaasuna waxay u badan yihiin lacaga meel kale iyo
Waxyaabaha mataqaanaa oo dunida ka socdo, khilaaf qalaasaha ugu weyn oo waddamada Islaamka lagu hayo, sida Suudaan, Soomaaliya, maxaa la dhahay, ii sheeg, Falastiin, Yemen, mataqaanaa Syria, Ciraaq, wax mataqaanaa waddamadaas Islaamka ka socda dhan, waddanka mataqaanaa oo kow ka ah waxaa waa dowladda Maraykanka.
Waxaan dhihi karnaa ciidan Ilaahayaa dhex galay, fahmino? Marka waa aargoosasho waay, fahmino? Ilaahay asaa aargoosanaya.
Guud ahaan dunida caalamka iyo weliba warbaahinada guud ahaan caalamka waliba iyo eed iyo aan hadal hayana dab wiin oo markaasay eedan saamaye magaalada Los Angeles linkasaw, isoona markaasay dab xoog usu kahay. Xaaladda markaasay dalkaasay waliba ataa to markaas hadal heen badan iyo ku dhalatay magaaladii Los Angeles linkasay waliba naqatay to markaasay guud ahaanba iyo dhulka iyo la samanti. Dab xoogan iyo waliba isku kahay keemoje, isoona markaasay saameyn weyn isu kuwaladi guryaalkii waliba meeli dadkaasay wali ka dhaqanaya. Guud ahaan dadkii ka dhaqanaya waliba ku shal roorana meelasay, iyadoona markaas saameyn eedan ba aan isu kujeysidii dab xoog oo markaasay ku kahi kaymogaas ilaa haddana la ogaanay sababta arrintan yaa waliba ataa to masiin rabbaani ah. Sidoo kale xalay waliba markaasay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, ku kahay dab isuna shan dabaq ilaa dirasa khasaaro baan jeysidee. Haddaba shacbiga magaalada Muqdisho waliba aanu su'aal ku weydiinay waliya markaasi ku barada koraan dadka markaasi ka dhaqan magaaladooyinka Maraykanka dabkaasi xoogan ku kahi, iyadoona markaasi shacabkiiyo ku warnageen iyo waliba iyo ka sheegan arrintu intii ta arrin masiibo rabbaani ah, iyadoona markaasi aan ka baaqeen dadka ka sugan meelasay niyo intooba sheenaan.
Waa fiirsanaya California hadday gubato, annaga maanta zabaan dhiganaynaaba xaflad daraaddeeda. Ma fahamta adi? Waayo meeshii oo fisqiga oo macnaha qamaarka lagu dheelayo, oo gabdhaha sigiska lagu samaynayo, filmaanta aflaanta afshaxumada lagu samaynayo, California mucjiso Ilaahay muu keenno. Mid kalaan kuu sheegaa, adduunkan had dad ku nool ilmo dijaalle waayo, dad wax fahmaayo ma jiroba. Waddanka caalamka oo dhan wax jooga hadda ilmo dijaal waa, dijaalna waa soo dhow yahay, Suuriya ka soo baxoya, qoraxdana xaggayba ka soo bixi doontaaba, waa isku dhammaataba.
Dhaweyd madaxweynaha Maraykanka Trump, Donald Trump ee la doortay, inuu u hanjabayey muslimiinta Gaza oo horey u dhibanaa oo 16 bilood dhibaato ku sugnaa aad u daran, oo lahaa haddii aan maxaabiistii soo dayn Israa'iil jaxiimo ayaan ka dhigayaa. Hadalkaas anigu waxaan u arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka jawaabay, jawaab degdega oo munaasib ku ah uu siiyey dalkii uu xukumayey ee uu ku faanayey oo uu lahaa awoodda adduunka Maraykanka maanta adduunka ugu sarraysa baanu nahay, ayaa waxaa ku kacay dab, dabkaasoo iyagoo haysta tiknolojiyad casriya iyo dandamisyo diyaarada leh oo la qiyaasayo inay aad wax u xakameeyaan, haddana Ilaahay awooddiisii iyo dabaylihiisii uu ku furay oo dabkii markuu gubtay dhimbil walba intay sii haado haddana guri kale sii gubto. Already waxba waa ka qaban waayeen. Waxay cajzi iyo waxaa ku dhacay tabardarro ay qirsan yihiin inay waxba ka qaban waayeen, inay guryahoodii ka cararaan oo carar mooyaane. Arrintaasi waxay tusinaysaa adduunkan guudkiisa qof bini aadan inuusan ku kibrin.
Waa dab oo macnaha imtixaan waaye, Ilaahay oo ummaddiisa ku imtixaanayo. Waad dareemi kartaa dabka baaxadda uu la egyahay iyo khasaaraha uu geystay. Waxay macnaha tusaale ka bixinaysaa oo tusaale cad ay ka bixinaysaa awoodda Ilaahay inta ay la eg tahay. Marka waxaan rajaynayaa in dabkaas weyn, dhibaatada weyn meesha ka geystay, in gaalo badan ay kusoo islaamto, islaamkana ay arkaan oo ay diintooda kusii dhagaan, awoodda Ilaahayna ay meeshaas wax weyn, macnaha wax weyn laga faa'iido.
Hortaniyo addoommadan Ilaahay asagaa abuurtay, waa fahantaan umalaynaa. Maraykanna dulmiga iyo daalimka uu yahay ummaddaanoo muslimiinta Ilaahay ku ibtileeyey. Mar Falastiin oo rafaadina, Soomaali dhinacuu oo ka dhibaatayna. Adduunkan dal muslin ah ma jiro ilaa dhibaatou ku hayaa. Waxaan ka la'nahay war muslimiinta maxaad ku haysataa, fahmino? Meel walba asaa soo taagan. Marka Ilaahay tabartiisoo tusaa, fahmino? Marka waxaan leenahay Amriikow, Ilaahay ka baqaan leenahay, toobakeen, jaanisaad haysataa, fahmino? Jaaniskaaga hadda waa jaanis fiican aad haysataa, Amriikow, toobakeen aan leenahay.
Ayaa horta mushkiladda meesha ka dhacday oo Los Angeles ka dhacday waxaa weeye waa bilcakis sidii loo gubay Gasa, magaalada Gasa la yidhaahdo ama Falastiin, dhibaatadii lagu sameeyey ayaa waxaa la tusahayaa in, ma garanaysaa, Ilaahay uskor waxaan ka ilaalsanaayo. Markaad adiga aad ummad masaakiin aad u xoog sheegatid, adna Ilaahaygii weynaa ayaa kuu xoog sheeganayo. Marka waa awood loo sheegtay gubashadaas. Si kasta anta la yeela dabdamays, wax walbaa la isugu geeyey, macaa diyaarad waa la demin waayey. Marka Waxaa la tusahayaa bini'aadankaa la tusahayaa.
Wallaahi Ilaahay awooddiisa waa awoodda Ilaahay la tusaaya. Marka gaalada inay dabariir yihiin waa arkeen. Marka xeedda Ilaahay xaggiisa ee ka qorad waan marka anaga waa ku faraxsanahay. Awoodda Ilaahayna waaye, awoodda Ilaahayna ma laga hor imaan karo. Islaamka qofkii ka hor imaadana sidaasa u dambaynaysa.
Aadaan mataqaanaa aan ugu faraxsanahay. Mataqaanaa waxa meesha ka dhacay waa wax mataqaanaa oo aan aad iyo mataqaanaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waaye. Mataqaanaa Maraykanka waa midka mataqaanaa dowladaha mataqaanaa dowladda Falastiin mataqaanaa hubka iyo mataqaanaa Israa'iil u daabulay waaye. Hubka asaa oo Israa'iil u daabulay, asaa mataqaanaa Netanyahu ninka caawinayaba asaga waaye. Marka aadaan ugu faraxsanahay dabka mataqaanaa ka kacayo California, Los Angeles. Inta muslin ee Soomaaliya oo meeshaas ku sugan Allah badbaadiyo, laakiin waxa meeshaas ka socda aadaan ugu faraxsanahay.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaaday, Muqdisho.